Daawadayaal, Cabdiwaduud waa ciyaartoyga ugu goolasha badan leh ilaa iyo haatan oo uu tartanku soo gabagaboobay, waxaana uu dhaliyey maanta hal gool, kaasi oo uu ku leeyahay afar gool. Ugu horreyn, ka warran maanta bal jawigaaga iyo weliba inaad ku guulaysato gool dhalinta.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka koowaad Alle subxaana watacaala mahad iskale. Intaa ka bacdi tiimkayga oo aanu si gaara ugu mahad celinaya maamulka, gaar ahaan macallimiinteeda. Wallahi aad baan ugu faraxsanay guulaha shakhsiga wax noo tarmay, laakiin muhiimaddeeda waan tartan ku guulaysano, aan noqono champion Somaliland. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay wallahi.
Ka warran rajo intee leeg baad ka qabtay marka hore inaad guulaysanayso?
Wallahi rajadeeda 100% bay ahayd, sababtoo ah magaaladii Hargeysa waxaan uga soo tagnay inaan qaadno tartanka. Alxamdulilah, Alle subxaana watacaala noo guuliyay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Taageerayaashaada maxaad u diraysaa ee fariin?
Wallahi taageerayaasheeda dhammaan tiimka iyo kuwa gaarkaaba aad bay u mahadsay, sababtoo ah iyagan halkan la'aantooda waxba maana ahaadnay, iyagan halkan kusoo gaarnay. Alxamdulilah, aad bay u mahadsantihiin maalin taageerayaasha.